Sanadkan 2026-ka ayaa waxa uu u dhalanayaa Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota xilli ay ku sugan yihiin xaalad aada u adag oo cakiran. Waxaana jira in dagaal uu ku socdo qaar ka mida ganacsatada Soomaalida halkaasi ku dhaqan ee daycare-ada iyo xarumaha kaleetee dowladda dhexe ku xirnaa ah, waqti baaritaano lagu sameynayo, islamarkaasina si gaara isha loogu hayo. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xili madaxweynaha dalka Mareykanka shalay uu gebi ahaanba joojiyey xarumihii gobolkaasi Minnesota ee caruurta lagu xanaaneynaya gobolkaasi. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo beegmaysaa xili madaxweyne Donald Trump uu baarayaal ka socda dowladda dhexe ee federaalka ee dalkan Mareykanka uu halkaasi u diray si ay hubanti ugu soo sameeyaan waxa ay yiraahdeen musuq maasuq baahay oo gobolkaasi ka jira, islamarkaasina dabagal loogu sameeyo xarumaha Soomaalidu halkaasi ay ku haysato. Waxaa kaleeto arrintan ay kusoo beegmaysaa xili ay joogaan gobolkaasi ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan ICE iyo laamaha kaletee amniga ee dowladda dhexe ee federaalka. Haddaba arrimahani dhammaan isdaba imaanaya ee gobolkaasi ku salaysan iyo Soomaaliduba sidee bay saameyn u reebi karaan? Maxayse yihiin dhacdooyinkoodii ugu dambeeyey? Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu jaray dhaqaalihii ay siin jireen xarumaha lagu xanaaneeyo caruurta ee daycare-ada loo yaqaano ee gobolkaasi. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa ayada oo Soomaalidu ay waaxda cadaaladda iyo sidoo kaleeto waaxda caafimaadka ee gobolkaasi xarumahaasi lagu xanaaneeya caruurta dhaqaalaha siin jirtay ay sheegeen wax isdabamarin baahsan inay ka jirto gobolkaasi oo baaritaano si gaara loogu sameynayo Soomaalida. Dhaqaalaha la jaray ee madaxweyne Donald Trump dowladiisu ay ku bixin jirta gobolkaasi ayaa waxa ay dhan tahay 200 oo milyan, waxaana wax loogu qaban jiray caruur gaaraysa 20,000 oo ilmo ah. Qaar ka mida ilmahaasi waxa ay qabaan baahiyaha gaarka ah, ilmaha autistic-ga loo yaqaano, kuwaasi oo daryeel, xanaano, waxbaris iyo heesmo joogto ah oo maalinla aba ka heli jira xarumahaasi. Caruurtan qaarkood waalidiintood waxa ay ahaayeen kuwo shaqo taga oo marka ay shaqada ku maqan yihiin looga hayo xarumahaasi. Haddaba arinkan ayaa waxa uu daba socdaa markii dacwad ooga heer federaala uu shaaca ka qaaday in markaasi la xukumay ku dhowaad 60-meeyo qof oo Soomaali ah, gaar ahaan kuwaas oo lagu helay, sida uu sheegay, dembiye la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq, kuwaasi oo keesaskoodu ay gaarayaan 90. Haddaba 60-kaasi qof ee keliya ee lagu helay dembiyadaasi ayaa waxaa sida la sheegaya dembiyadooda uu saameyn karaa ku dhowaad 80-ka kun ee Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa uu saameyn doonaa dhaqaalahoodii xarumihii ku xirnaa dowladda dhexe, sida aan sheegayba. Waxa uuna sidoo kaleeto saameyn doonaa dhinac markii laga eego ammaanka xarumahaasi iyo dadka Soomaalida halkaasi ku ganacsanayay, ayadoo dowladda dhexe il gaara ay ku hayso. Arinkan waxa uu daba joogaa dhinaca kaleeto madaxweyne Donald Trump oo Soomaalida ugu yeeray gobolkaasi iyo guud ahaanba Maraykanku inay yihiin qashin, taasi oo saameyn weyn reebtay marka la eego sida looga falceliyay gobolkaasi Minnesota, haddii ay noqoto dadka jaaliyadaha kaleeto ee Soomaalida aanan ahayn iyo guud ahaanba Soomaalida. Arrintan ayaa waxaa kaleeto ay imaaneysaa xili toddobaadkii ina dhaafay uu booqday xarumaha daycare-ada sida gaarka ah Soomaalidu ay u leeyihiin nin YouTuber ah, magaciisana la yiraahdo Nick Shirley. Warbixin dheer oo documentary ah oo uu ninkaasi sameeyey oo aan daawaday in ka badan laba jeer ayaa waxaa warbixintiisa badi ka muuqanaysa deg deg, xaqiiqa raadin la-aan iyo inuu isku duubayo guud ahaanba Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi. Dad fara badani ayaa warbixintan u arkay inay tahay mid dhinac ka raran, maadaama Nick Shirley uu yahay nin ka tirsan xisbiga madaxweyne Donald Trump ee Republikaanka, gaar ahaana MAGA-da, oo ayagu aaminsan aragti fog oo lagu diidan yahay xataa dadyooga soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka. Waxaa xusid mudan warbixintan oo inteeda badani si gaara Soomaalida farta loogu fiiqaya in ay musuq maasuq geysanayaan ayaa ninkan waxa uu garaacayaa albaabka albaab xarumaha Soomaalidu ay ku haysato xanaanooyinka caruurta ama daycare-ada meelaha loo yaqaano. Bal ila daawo clip-kan yarka ah iyo meelaha uu booqday iyo sida uu u argagaxgelinayo dadkii uu kula kulmay halkaasi.
Hello, we'd like to ask where the money's going. What do you guys think about the fraud that's taking place here in Minnesota?
I don't think anybody is enabling fraud to happen.
Hold Governor Walz accountable for this.
What was this money spent on?
1.26 million. What was that money spent There aren't any kids.
Ask about
Answer the question. Are there children? There's no children inside this building.
Ninkan ma uusan kala soocin xarumaha Soomaalida gebi ahaanba. Waxa uuna sheegayaa ama dadka marka uu tago uu weydiinayaa, "Sheeg lacagta halkii ay aaday, sheeg lacagtii la musuq maasuqa," iyo hadallo dhammaantoodba lid ah ayna ka muuqato naceeb uu si gaara Soomaalida ugu haya iyo ganacsigoodaba. Arintan guud ahaanba waxa ay taabatay Soomaalida dalka Mareykanka ku dhaqan, gaar ahaana gobolkaasi Minnesota. Waxaa arinka ninkan Nick Shirley la yiraahdo uu daba socdaa xili Donald Trump uu sheegay inuu baarayaal caalamiya u diray gobolkaasi si ay wax isdabamarinta ka socota halkaasi ee baahsan, sida isagu uu leeyahay, ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Youtuberkan oo ah 23 sano jir ayaa warbixintan uu diyaariyey waxa ay noqotay mid si weyn baraha bulshada la isula dhex maray. Waxaa in ka badan 100 milyan oo jeer lagu daawaday barta X-ka ee Twitterka horey loogu yaqaanay. Waxaana isla bartaasi kasoo hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ninka la yiraahdo DJ Vance, isaga oo sheegay ammaanayna ninkan wariyaha ah inuu daboolka ka rogay warbixin duugneyd u baahneydna in si gaara isha loogu qabto oo ay ahayd farta in lagu fiiqo. Waxa uu sheegay heerka uu bogaadinaya awgeed in ninkan wariyaha ah uu muteystay, sida uu yiri, in la siiyo dhammaanba abaalmarinadii lasoo bixiyey sanadkii 2024-kii, maadaama xaqiiqa raadintiisa iyo hoosha uu qabanaya ay tahay mid si weyn loola dhaco oo xaqiiqo ah. Sidoo kaleeta ninkan waxa uu sheegayaa in 9 bilyan oo doolarka Mareykanka ah lagu dhunsaday xarumaha Soomaalidu ay haystaan ee xanaanada caruurta ee ku yaala gobolkaasi Minnesota. Waxaa xusid mudan in uu booqday xarunta nin la yiraahdo David, ninkaasi oo dabagal ku sameeyay Soomaalida iyo ganacsigooda. Waxaana uu dhinaca kaleeta ninkaasi sheegay in muddo dheerba uu soo waday dabagalka Soomaalida uu ku sameeyey, wax isdabamarintoodana ay tahay mid aada u baahsan, islamarkaasina ay muuqato musuq maasuqa ay geysteen. Waxaa si aan kala sooc lahayn labadoodaba ay u aflagaadeynayaan jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo ay gebi ahaanba kasoo qaadeen tuugo aanan waxba hambeyneynin. Markii albaabada qaarkood uu garaacaya ninkan, waxa uu wareysanayaa dadkaasi asagoo markaasi ku qasbayo in ay sheegaan lacagtii halkii ay aaday musuq maasuqa lagu qaatay. Ila daawo mar kale.
Now, as he has seen the fraud firsthand. His name is David. Let's get into this and be prepared to be shocked. How deep is this fraud here inside of Minnesota?
It is far worse than anybody can imagine. You heard it's 7 to 10 billion and maybe more, and now the numbers have been revised and put out there publicly that they think it's more like 8 billion.
Arrinta naceebkan ku salaysan iyo si gaara in Soomaalida loo beegsado horey waxaa uga digay meeyarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay arinkan gudoomiyaha amaba governorka guud ee gobolkaasi Minnesota, Tim Walz. Maxaa uu yiri Tim? Ila dhegeyso.
This shouldn't be that difficult of trying to conflate. Look, we see it here. If you commit crimes, you go to jail. Doesn't matter what your race is, what your ethnicity, religion. But demonizing the entire group of people by their race and their ethnicity, a very group of people who contribute to the vitality, economic, cultural of this state, is something I was hoping we'd never have to see.
Tani ma ahan inay noqoto, ayuu yiri, wax aada u adag. Dembi baad gelaysaa, xabsiga ayaa lagu dhigayaa, ayadoo aanan la eegeynin, ayuu yiri, diintaada, midabkaaga, asalkaaga iyo halka aad ka soo jeedidba. Laakiinse in loo dhaleeceeyo dad dhan halka ay ka soo jeedaan, isla markaasina isirkooda awgeed loo beegsado, waa wax aanan rajeynaynin inaan arko, ayuu yiri. Isla markaasina in la isku qabto dad kaalin firfircoon ka geystay kobaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka iyo dhaqanka bulshada waa arrin aada looga naxo. Haddaba goobahan la xiray ayaa, sida aan soo sheegayba, saameyn ku yeelan doonta waalidiin fara badan oo iyagu shaqaynaya una shaqaynayay dowladda gobolkaasi. Arinka dowladda dhexe ee federaalka ee madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah Soomaalida gobolka Minnesota oo ka mida jaaliyadaha ugu badan gobolkaasi waxa uu saameyn doonaa dhaqaalaha iyo amniga gobolkaasi ay dowladda dhexe ee federaalku si gaara isha ugu hayso. Haddaba wararka la xiriira Minnesota iyo Soomaalida iyo wixii kusoo kordhaba waxa aad kala socon kartaan boggeennan Somali Coverage TV iyo warbaahinta guud ahaanba baraha ay ku leedahay TikToka, YouTube-ka iyo Facebookaba. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaasi iyo nabadgelyo.